Maamulka jaamacadda Burco ayaa aqoon kororsi u soo xidhay qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka ee jaamacadda Burco. Aqoon kororsigan oo ardayda u socday muddo 2 bilood ayaa lagu barayay sida ay xirfad shaqo ku abuuran lahaayeen ardaydu. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa maamulka jaamacadda, macalimiin iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey aqoon kororsigan ee hormuudka kuliyadda xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka ee jaamacadda Burco, Dr Axmed Siciid.
Kulanka ujeedadiisu ama xafladani waxa ay tahay inaynu uga makhraati kacno, shahaadana siino arday dhammaysatay course 2 bilood ah oo ah dhakhaatiir ka baxday kuliyadda xanaanada xoolaha ama ka bixi doonta bil ka bacdi, arday iyaguna dhigta kuliyadda beeraha iyo environmental scienceska, course 2 bilood ayay dhammaysteen. Course-kaasi waa course xirfadeed. Ujeedka markaa course-kaan u bixinay waa policy cusub oo jaamacaddu hadda ay bilowday oo ah in ardayga jaamacadda Burco ka baxa, ama dhakhtar ha noqdo ama injineer ha noqdo ama kuliyaddu doonaha ka baxee, aanu had iyo jeer xafiis iyo marya caddaan uun ka fakerine, isaga laftiisu shaqo abuurto. Xirfaddii markaa uu shaqo ku abuuran lahaa in ay jaamacaddu ku equip garayso oo ay dheeraad ka tahay qualificationka uu markaa jaamacadda kala tegayo. 12 arday baa dhammaystay kuliyadda loo yaqaano veterinary medicineka ama xanaanada xoolaha iyo kuliyadda beeraha. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey laba section ama laba department oo cusub: mid waa environmental science, midna waa animal production.
Geesta kale, qaar ka mid ah ardaydii loo soo xidhay aqoon kororsigani ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen aqoon kororsigani.
Ka mid nahay ardaydii iminka ka qalin jebisay fieldkan loo yaqaano beekeeping ama apiculture, oo aanu muddo 2 bilooda kusoo jiray. Qaybtan fieldkan beekeepingku wuxuu ku saabsan yahay shinnida waxay tahay iyo sidii wax looga soo saari lahaa.
Waxyaabahaynu faa'iidnay ee aynu ka faa'iidnay malabkii, hadday tahay by productskiisii aynu soo saaray, waxa weeyaan waxaa jira iminka halkan waxaa naga dambeeya agab ka mid ah alaabtayn soo saaray ee gobolku gaadhay iminka horumarka ka mid tahay aynu gobolka kusoo kordhinay. Marka waxa weeyaan sidoo kale haddeerto waxaa ka mid ah kareemadii oo kala duwan oo ah face creamkii, kareemadii wejiga oo kale, kuwii timaha way jiraan. Waxaa jirta sida halkaa ka muuqato oo kale shamacyadii la shidan jiray iyaga oo dee aynaan hore u samaysan jirin. Haddeerto waa intaasoo lasii kordhiyey uun ayuu gobolku sumcadiisu ku jirtaa.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Ciise Nuur Liibaan, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Dr Cumar Xiis, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda uu aqoon kororsigan u leeyahay ardayda.
In halkan ay kuliyadda xanaanada xoolaha iyo animal productionku ay ku soo bandhigaan waxyaabo badan oo ay kariimyadiiyo kala duwan ka mid yihiin malabkii iyo shamcii, runtii waa guul weyn weeye.
Shinnidu sidaa taqaanaanba waxa weeyaan xayawaanada Ilaahay uu Qur-aankiisu ku xusay ayay ka mid tahay. Waxa ugu horreysa waxa weeyaan khaniimad Ilaahayna siiyey oo naturally iska joogtay oo aan lagaa iibinayn oo aan la qodayn oo aan effort kale kaaga baahnayn oo fara badan ayaad ka faa'iideynaysaa oo faa'iido laga dhigay. Marka qaniimadii haddii aynu ka faa'iideynay oo aynu ka samaynay wax soo saar, waa mid aynu lagu xisaabtami karo oo wax ku oola. Marka waxa howlahan oo kale la galo, waxaa ka soo baxaya employment. Dad badan oo shaqa la'aan oo suuqa iska joogay ayaa shaqadee u dareerayo, shaqo ka dhiganaya, nambarkay doonaanba ha ahaadaan. Maadaama ay kuliyaddii xanaanada xooluhu ay soo bandhigtay maanta, waxaynu filaynaa inay noqon doonto wax laga faa'iidaysto ummaddu ay ku inaaloto.
Ugu dambeynna maamulka jaamacadda Burco ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii loo soo xidhay aqoon kororsigani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.